Dowladda waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in durba la jebiyey xabad joojintii u dhaxaysay Iiraan iyo Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Iiraan ayaa sheegtay inay sii socdaan waxyaabo badan oo ku xusnaa qodobada wadahadalka ku saabsan ee xalayto lagu heshiiyey. Sidoo kale dowladda Iiraan waxay sheegtay in wax aan horay loo arag Israa'iil ay ka wado waddanka Libnaan. Wadamo badan oo caalamka ka mida iyo hay'ado waaweyn oo caalamiya ayaa soo dhoweeyey wadahadallada la doonaya in lagu soo afjaro dagaalkii u dhexeeyey Maraykan iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo dowladda waddanka Iiraan. Sidan dagaalku haddii uu ku dhammaado, waxaa loo arkay in guul taariikhiya ay gaadhay dowladda waddanka Iiraan. Afhayeenka baarlamaanka ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in durba la jebiyey saddex qodob oo ka mid ahaa 10kii qodob ee Iiraan lagula heshiiyey. Waxaana uu yidhaahday lamber 1, sida uu sheegay, in la ixtiraamin qodobkii koowaad ee heshiiska oo ku saabsanaa joojinta dagaalka Lubnaan, kaasoo uu ballan qaaday ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan Sheekh Bas Shariif. Lambarka labaad, waxa uu sheegay afhayeenka baarlamaanka ee waddanka Iiraan in qodobkii dhigahayay in aan lagu xadgudbin hawada waddanka Iiraan iyadana la jebiyey, oo diyaarad daroon ah ay soo gashay oo ku xadgudubtay hawada waddankeenna. Qodobka saddexaad, waxa uu sheegay afhayeenka baarlamaanka ee waddanka Iiraan in sidoo kale la jebiyey qodobkii lixaad ee heshiiska, kaasi oo Iiraan siinayay xuquuq buuxda oo ku saabsan bacriminta uraniumka, balse ay diideen Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa dowladda Iiraan ay sheegtay in ay ayadu tixgelin hayso qodobadaasi, balse in wax laga bedelana aysan yeelahaynin oo ay mar walba kor taagan tahay. Waxaa sidoo kale ay sheegtay dowladda Iiraan oo milatariga waddanka Iiraan war ay soo saareen ay ku sheegeen in aysan marnaba aaminahaynin Maraykanka iyo Israa'iil, ayna iska dhici karto sidii looga bartayba khayaamooyin kala duwan oo ay sheegaan, kadibna iyada oo wadahadalka loo fadhiyo waxyaabihii la isku ogaa ee dunidoo dhan ay makhraati ka ahayd ay ka gudbaan oo waxyaabo kale oo qaldan ay ku dhawaaqaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in shuruudaha xabad joojinta u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka ay yihiin kuwo si cad u qeexan oo madmadow uusan ku jirin. Waxaana uu sheegay in Maraykanka uu isku heli karin laba qodob oo ah in uu isagu xabad joojin qaato, Israa'iilna ay sii wado dagaalka. Waxa uuna ugu baaqay Maraykanka in uu labadan qodob mid uun doorto: xabad joojin lambar 1, xabad joojin lambar 2, in uu dagaalka ku soo laabto isaga oo kaashanhaya Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan waxaa kale oo uu sheegay in adduunku makhraati uu ka yahay xasuuqa Israa'iil ay ka geysanhayso waddanka Lubnaan, waxaana uu caddeeyey in hadda kubaddu ay taallo maxkamadda Maraykanka, go'aanka doorashaduna uu ku jiro gacanta Maraykanka, adduunyaduna ay eegahayso in uu ballanqaadyadiisa fulin doono iyo weliba in kale. Dowladda Maraykanka ayaa warar badan oo isdaba jooga oo mas'uuliyiin kala duwan ay kolba soo gudbin hayaan sheegahaysa, iyaga oo qodobadii sida aynu ogeyn ay ku jirto in dowladda Iiraan macdanta uraniumka ay sii haysan karto, balse hadda madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka uu sheegahayo in aan loo ogolaan karin macdanta uraniumka dowladda Iiraan. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada cirka iyo gantaalaha ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay in ay jawaab adag ka bixiso weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku qaaday waddanka Lubnaan. Waxa uuna caddeeyey in weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah Xisbullaahi ay Tehraan u aragto kuwo toos u dhaawacahaya Iiraan lafteeda. Arrintaa, dhegaystayaal, meesha ku jirta, Maraykanka iyo Iiraan waxay u wada hadleen si toos ah, iyada oo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu lagu dhaleecaynayay oo dadkoodu ay ku haysteen, dadkiisu, yacni dadka reer Israa'iil ay ku haysteen inuuna isagu waxbaba ogeyn oo Iiraan iyo Maraykan keliya ay wada hadleen. Waxaase ah midda dhabtee laga yaaban yahay, Maraykanka waxaad moodaa in wada hadalka uu ka dhigo Maraykan iyo Iiraan oo Israa'iil meesha ay ka baxdo, hawsheeda ay iska sii wadan karto. Waxyaabaha la yaab kale dunida waxaan horay oga dhicin ayaa maanta ka dhacay waddanka Lubnaan. Dhimashada ayaa la sheegay in ay dhaaftay 254 qof maanta oo keliya. Tirada dhaawacuna waxa uu gaadhay 1165 qof. Waxaa warbaahinadu sida ay falanqaynayeen ay sheegayaan in taariikhda duqayntii ugu darnayd ee waddan Carbeed ka dhacda in ay midani tahay. 100 goobood ayaa Israa'iil maanta ay duqaysay 7 daqiiqo gudahood. Waxaa dhintay dadkii ugu tirada badnaa.
Waxaa Israa'iil ay ku doodahaysaa in dhinaca Lubnaan ay dagaalka kasii wadi hayso, iyada oo markaas sida muuqata ay isku dayahayaan in malaha loo gacan bannaanaado Lubnaan, marka hore la baabi'iyo, Iiraanna heshiis lala galo. Markii Libnaan laga soo faraxasho, haddii la doono Iiraan dib loogu soo laaban doono. Marka waxayba ku adkaysanhayaan sida muuqata Israa'iil iyo Maraykan, oo weliba Israa'iil horta Maraykan si fiican mayna uga hadlin oo si toos oo qayaxan weli mayna uga hadlin, laakiin Israa'iil waxay leedahay heshiiska waa la wada ogyahay, kuma jirto Libnaan. Libnaanna waxaa jooga kooxaha taageersan dowladda Iiraan ee iyadu gacanta ay ku hayso oo Xisbullaahi ah ayaa Libnaan ka dagaalamaya. Libnaan dabcan waxay xuduud la leedahay Israa'iil. Marka Israa'iil waxay doonaysaa waddanka Libnaan intiisa badan in ay qabsato, in dagaalka Iiraan uu joogsado, laakiin Libnaan loo soo gacan bannaanaado. Sidaasi ayay u muuqataa. Si kastaba, arrintan Libnaan ayaa midda ugu daran ee caalamka uu aad uga hadlahayo. Wadamo badan oo kala duwan ayaana arrintaasi ka hadlay. Waxaa hadda si adag uga hadlaya ra-iisul wasaaraha waddanka Spain. Waxa uuna sheegay in Netanyahu uu maanta Lubnaan ku qaaday weerarkii ugu adkaa tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Waxa uu sheegay in aan la aqbali karin loona dulqaadan karin xadgudubyada Netanyahu ee ka dhanka ah shuruucda caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha Spain waxa uu dalbaday in Libnaan lagu daro heshiiska xabad joojinta, waxa uuna Midowda Yurub ugu baaqay in la joojiyo dhammaan heshiisyadii iskaashiga ahaa ee Midowda Yurub Israa'iil ay la lahaayeen. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo daqiiqada ka hor warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay oo dul istaagay arrimo dhowr ah ama dhowr qodob oo ku saabsan xabad joojinta 2da toddobaad ah ee la gaaray, isaga oo sheegay in haddii loo baahdo Israa'iil ay weerari doonto Iiraan, welina ay keebla yurur yihiin oo ay saacad kasta ay ridi karaan xabadda. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in xabad joojinta ku-meelgaarka ah ee la gaaray aysan ku jirin dagaalka Libnaan ee ay ku jirto Xisbullaahi. Waan sii wadaynaa in aan si xooggan u duqayno, ayaa uu ku daray hadalkiisa, isaga oo sheegay in maanta ay dhirbaaxadii ugu weyneyd gaadhsiiyeen kooxdaasi waa Xisbullaahi, iyaga oo weeraray 100 bartilmaameed muddo 7 daqiiqo mise 10 daqiiqo gudahooda. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in heshiiska xabajoojinta ah ee la gaadhay fiidnimadii xalayto ama Talaadadii aynu soo dhaafnay lagu sameeyey ogolaansho ka yimid Israa'iil. Waxa uuna beeniyey in iyaga lagu wargeliyey daqiiqadihii ugu dambeeyey, taasi oo uu kala jeedo in iyagu ay qayb ka ahaayeen waxa dhacay. Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa iyaguna soo saaray digniin aad u adag, waxa ayna sheegeen in ay bixin doonaan jawaab keenta qoomamo haddii aan si deg deg ah loo joojinin weerarada ka dhanka dadka reer Lubnaan. Sida ay warbaahinta ama idaacadda IRIB la yidhaahdo ay u sheegeen, uu u sheegay aan dhehe afhayeenka ciidamada kacaanka ee waddanka Iiraan, fariin lagu baahiyey Telegramka ayaa waxaa lagu yidhaahday: "Waxaan digniin adag u dirhaynaa Maraykanka ballanka baxa saaxiibkiisa ku lugta leh xasuuqa xooggan ee uu ka geysanhayo waddanka Libnaan. Haddii aan si deg deg ah loo soo afjarin oon loo joojinin gardarrada ka dhanka waddanka Libnaan, ma jiri hayso wax xabadoojin ah. Waxaanan qaadaynaa tallaabooyin aan la mahadinin, annaga oo adeegsan doona hub aan horay loo isticmaalin oo aan u adeegsan hayno goob kasta oo hadda ka hor in laga leexdo ay suurtagal ahayd."